Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City, afduub ka dhan ah oo maleeshiyada Canfarta ay ka bilaabeen galbeedka City iyo dad shacab ah oo birmageyda oo u badan carruur iyo haween oo ay ka qafaasheen qaybo ka mid ahaa degmada Daymeed. Dowladda federaalka Itoobiya oo ka hadashay markii ugu horreysay dagaalka ka socda galbeedka gobolka City, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee hay-adda AWS Maxamuud Cabdi Axmed oo fariin dheer oo markaasi luuqadda Ingiriiska ku qoran u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasi uu kaga codsanayo in dowladdu ay soo farageliso dagaalkaasi islamarkaana Canfarta duulaanka ku soo ahaa qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida laga qabto, mas-uuliyiintaasna tallaabo laga qaado. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan warkeenna habeennimo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biira oo halkan saaxiib nagula noqda si goor walba macluumaadkan iyo wararkan idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, inkastoo xaaladda dagaal ee galbeedka gobolka City ay deganeyd toddobaadkii lasoo dhaafay, waxay maleeshiyada Canfarta ay bilaabeen afduub ka dhan ah oo ay u geysanayaan carruurta iyo sidoo kale haweenka birmageydada ah. Wararka aynu ka helayno galbeedka gobolka City waxa ay tibaaxayaan in carruur iyo sidoo kale haween aagga Qararaf ee degmada Daymeed oo caws ka guranayay in ay qaqabteen shalay galab, kuwaas oo ay geysteen aagaggii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Carruurta iyo sidoo kale haweenka birmageydada ahaa oo markaasi tira ahaan la sheegay in dhowr iyo toban ay gaadhayeen ayaa waxaa loogu baaqayaa maleeshiyada Canfarta in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo daayaan dadkaasi birmageydadaha ee aan waxba galabsanin ay ka qaqabteen aaggaasi degmada Daymeed. Wararka ka imaanaya galbeedka gobolka City waxa ay sheegayaan kadib markii ay ku jabeen aagaga dagaalka maleeshiyada iyo sidoo kale jabhadda Canfartu ay u soo direen galbeedka gobolka City si ay u dhibaateeyaan una xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed, waxa ay bilaabeen argagixisadu in markaasi afduub ka dhanaha ay ka bilaabaan gobolkaasi City. Kooxaha argagixisada Canfarta ayaa dad birmageyda ah oo haween iyo carruur ah ka afduubtay degmada Daymeed ee gobolkaasi City. Haweenkan oo caws u doontay sida la sheegay aagga Qaraf, gaar ahaan Boon, ayaa kooxaha argagixisadaha ee Ugugumo ay ka qafaasheen halkaasi, waana dad haween iyo carruur ah oo aan waxba galabsanin. Sharciyadda dagaalku ma oggola kumana jirta in haweenka iyo carruurta la afduubto ama afduub loo geysto, waana mid dhaqanka ka baxsan iyo sidoo kale bini'aadantinimada. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida in ay ugu baaqayaan maamulka Awal Arba ee markaasi dhiigyacabka ee dhowrkii sane ugu dambeysay bartay dhiigga dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhaqan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo celiyaan dadkaasi maatida u badan ee halkaasi ay ka qafaasheen. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen haddii ay carruurtaasi iyo haweenkaas soo dayn waayaan in ay ka jari doonaan maxaabiista tirada badan ee dagaaladii ugu dambeysay ay kaga qaqabteen kooxdaasi Canfarta ee markaasi hadda gacantooda ku jirta. Waxaad wada ogeydeen in ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida Canfarta maxaabiistii ka qabteen in ay si wanaagsan ula dhaqmeen, iyagoo weliba muuqaallo ay kasoo duubeen la arkayay iyagoo u qaqabeynaya iyo sidoo kale dabiibaya oo goobo caafimaad ku haya. Halka maleeshiyada Canfarta maxaabiista iyo dadka ay ka qafaashaan meelaha bannaanka ah ay dhibaateeyaan islamarkaana ay ku baahiyaan baraha bulshada iyaga oo markaasi silcinaya. Waa farqiga u dhexaysa labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, waxayna Soomaalidu caan ku tahay maxaabiista ay qabtaan in aysan wax dhibaato ama jirdila u geynin, islamarkaana ay ka soo gudbiyaan muuqaallo qurqurux badan kuwaas oo si wanaagsan ay ula dhaqmayaan. Hase yeeshee qafaalka iyo afduubka ka dhanka ee maleeshiyada Canfartu ay ka bilaabeen gobolkaasi City waxa ay mar kale ay sii ballaadhinaysaa colaadii dagaal ee u dhexaysay labada deegaan, taasi oo cirka isku sii shareeri doonta haddii ay dayn weyso kooxdaasi argagixisada.
dadka carruurta iyo haweenka u badan ay ka afduubanayaan gobolkaasi City. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ka holcaya galbeedka gobolka City. Wasiir dowlaha wasaaradda nabadda Itoobiya Jero Gata Ganene oo waraysi siiyey idaacadda VOA laanteeda Amxaariga ayaa waxa uu sheegay in ay la hadleen mas'uuliyiinta labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida, kuwaasoo hadda wadahadalku socdo islamarkaana ay kaga xaajoonayaan sidii loo dhammayn lahaa colaadda halkaasi ka holaaqaysa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Wasiir dowlaha wasaaradda nabadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dagaalka galbeedka gobolka City ka socda ay ka jiraan barakacayaal badan, kuwaas oo uusan sheegin cidda ay tahay, ma Soomaalida mise waa Canfarta. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in ay ku guda jiraan ka wasaarad ahaan in ay markaasi isku soo dhoweeyaan labada deegaan, ayna jiraan wadahadallo ay markaasi u furmay oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka kala socda labada deegaan. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in wasaaradda nabadda ee dalkaasi Itoobiya ay codsi u gudbisteen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaankaasi Canfarta, kuwaas oo sheegay in lagu jebiyey ciidamadoodii iyo sidoo kale dad rayid ah oo ay ku tilmaameen in Soomaalidu ay ku xadgudbeen. Muddooyinkii ugu dambeysay ee Canfarta looga adkaaday dagaalka galbeedka gobolka City, waxa ay wadeen qayladhaan markaasi ay u gudbinayeen dhanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ay kaga cabanayaan in Soomaalidu ay ku soo duushay islamarkaana ay dad kor u dhaafaya 30 qof oo rayid ah ay ku dileen qaybo ka mid ah gudaha deegaankaasi Canfarta. Canfarta oo mar walba oo dagaalka looga adkaado iyaga uga sii hormara dacwadaha ka dhanka ay ka geeyaan Soomaalida, ayaa waxa wasiir dowlaha uu sheegay in barakacyaal aad u badan oo dhulkooda laga barakiciyey ay jiraan, islamarkaana barakacyaasha dib loogu celin doono halka ay ka barakaceen. Lama sheegin barakacyaashaas cidda ay yihiin, iyadoo wada ogsoonnahay in dadka la barakiciyey ay yihiin Soomaalida, islamarkaana in boqolaal kilomitir dhan ay gudaha u soo galeen Canfarta dhowrkii sano ee ugu dambeysay, kuwaasoo shacab badan oo Soomaaliyeed lagu xasuuqay islamarkaana dhiig badan lagu daadiyey. Laba iskama weydiinin, sidoo kalena ma uusan carabaabin wasiirka. Waxa uu sheegay oo sheekada uu ku soo koobay oo keliya in ay jiraan barakacyaal tiro badan, kuwaasoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu celin doono goobihii ay ka soo barakaceen ee markaasi laga soo bixiyey. Qaar ka mid ahaa falanqeeyaasha siyaasadda ee deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan in wasiirka uu la jeedo barakacayaasha inay yihiin kuwa Canfarta, kuwaasoo goor horeba iyaga dacwad ka dhana ka gudbiyey deegaanka Soomaalida. Mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo sidoo kale garab ka helaya qaar ka mid ahaa mas'uuliyiinta heer federaal ee ku matala deegaankaasi in ay sheegeen in Soomaalidu ay duulaan ku tahay qaybo ka mid ah dhulkaasi Canfarta, islamarkaana ay Soomaalidu yihiin kuwa gardarrada cad wada. Horey waxaan idinku soo tabinnay in madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba uu dacwad ka dhana ka gudbiyey mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin khayru mas'uul islamarkaana aan ka warhaynin ciidamada Liyu Booliska ee dhibaatada ka geysanaya deegaamada gudaha deegaankaasi Canfarta ah. Ugu dambeynna, guddoomiyihii hore ee hay'adda AWS Maxamuud Cabdi Axmed ayaa waxa uu diray fariin dheer ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Fariintan uu kaga hadlayay xaaladaha dagaal ee galbeedka City iyo xasuuqa lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdiisa ay u soo farageliso dagaalka halkaasi ka hulaaqaya iyo sidoo kale duulaanka joogtada ah ee Canfartu ku haysa Soomaalida, gaar ahaan shacabka galbeedka gobolka City. Maxamuud Cabdi Axmed ayaa waxa uu ka hadlay qoraalkan oo dheeraa islamarkaana luuqadda Ingiriisiga ku qoraa ayaa waxa uu ku yidhi: dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ku socda duulaan iyo gardarra cad oo ay ku wadaan Canfarta 6dii sano ee ugu dambeysay, waxaana halkaasi lagu xasuuqay in ka badan kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ah. Mana jirta dowladda federaalka ee Itoobiya wax fariin cad ah ama markaasi nabadeyn ah ay ka soo saartay. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay in dhammaan ay qaadaceen Ololihii nabadda ee markaasi deegaanka Soomaalida aqbaleen inay iska diideen mas'uuliyiinta deegaankaasi Canfarta, iyo sidoo kale golaha Islaamka ee dalkaasi Itoobiya oo dhowaan soo bandhigay in labada dhinac ay nabadda ay ka shaqeeyaan, laakiin taasi waa ay iska diideen mas'uuliyiinta deegaankaasi Canfarta, waxayna ka doorteen xasuuqidda iyo sii wadidda dagaalka ay ku hayaan shacabka galbeedka gobolka City. Wax walbo ay Soomaalidu samaysay islamarkaana ay ku raadinaysay waddada nabadda waxaa ka hor imaaday qaadacayna mas'uuliyiinta deegaankaasi Canfarta, ugu horreeya madaxweynaha deegaankaasi Maxamuud Axmed Cabdi oo fariinta oo dheereyd sii waday. Wuxuu ra'iisul wasaaraha uu ku sheegay in isaga uu mas'uul ka yahay dowlad deegaanada uu dagaalku ka dhexeeyo, islamarkaana ay ku filan tahay hal amar uu siiyo mas'uuliyiinta ka kala socda labada deegaan si loo joojiyo colaadda iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Waxa uuna dhanka kale uu u ifiyey in dowladda federaalku aysan ku baraarugsanayn dagaalka sanadadii u dambeysay halkaasi ka socda, iyada oo dagaalkani uu yahay mid la dhayalsanayo ayaa waxa uuna noqday midkii ugu dhimashada badnaa ee markaasi dadkii ugu badnaa lagu xasuuqay ayna ku barakaceen, iyadoo deegaamo badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah dhammaan laga soo bixiyey Soomaalida, kuwaas oo kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ahna lagu xasuuqay. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.